Magaalada gudihiisa ah oo nidaamkii lagu qaybinayay biyahaas ah oo magaalada gudihiisiiya. Halku systemkaa gudaha dibadda ku dhammaado waa halka kaydka biyaha ee sheedaha ku yaala ee dadka qaarna yaqaanaan halka kaydka Chinese, halkaasuu ku dhammaanaya mashaariicda dibadda ka imanaysaa. Kuwan magaalada gudaheeduna bartaasay ka bilaamayaan. Haddaba mashaariicda marka hore bilaamatay waxaa horeeyey qeybta magaalada dibaddeeda ee kasoo socday Geedeeble iyo aagga hore hadlay ilaa Hargeysa, iyadoo shaqadii ugu horreysay laga bilaabay halka ahayd dhigista beebka isku xidhaya magaalada Hargeysa iyo Geedeeble, oo ah beeb weyn oo dhumucdiisu tahay 600 millimeter diameter, ay markaa halkaasi ku bilaabmay. Qodobka labaadna uu ahaa samaynta ama fulinta dhismayaasha xarun cusub oo biyo soo saar. Xarunta biyo soo saarka waxa weeye halkii biyaha laga soo garaacayay markay ceelasha ka yimaadaan ee magaalada usoo bangaraynaysa ama pump stationka waxay dhahdaan, wejigeeda hore qaybta dhismayaasha. Wejiga labaadna uu ahaa qaabaynta xarunta. Haddaba mashaariicdan ku horeeya sida kala horeeyaana kuwa dibadda maxaa inooga hirgalay, xaaladda maanta se maxay tahay? Marka laga hadlayo beebkii Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhammaaday, 23 kilomitr buu ahaa. 23kiiba Geedeeble ilaa Hargeysa uu dhan yahay. Hadday wax u dhiman yihiin waxa weeyaan shaqooyin yaroo mar kasta dee hawl la dhameeyo, finishing works, waxyaaba yaroo dhamaystir u baahdaa. Waxa ka dhimana waa intaasoo xaalxaala, laakiin shaqadu way dhamaatay. Runtii mushkiladaha ugu waaweyn ee soo waajahayna waxaa mid ka midii ahayd dhagax oo dhulkeena dhagaxada ku jiro. Meel Geedeeble marka laga soo baxo daaxa Geedeeble in yar kasoo baxsan dhowr 2 kilomitr meelahaas ama kilomitr iyo bar, oo waxaa jirta ay odayaasha deegaankaasi u bixiyeen berigii hore Qalbi Dila. Qalbi Dila oo berigii Chinesku systemka hore dhigayay 70aadkii amba 80aadkii la yidhi muddo dheer, muddo badan buu halkaa hawshaas socotay, ilaa markii dambe ay u isticmaaleen waxyaabo kale oo meel aad runtii 300 mitir ahayd. Muddada meesha yaro kaleeto waxay ku jireen qoladii shirkaddu muddo ku dhow ama ka yareynba sanad ku dhowaad. Runtii wax walba markay sameeyeen waxay gaadheen cagafyadii waaweynaa ka shaqeynayay inay ku wada jajabaan, cid ka karaysaba ay waayaan qalab markii dambe, ilaa markii dambe ay gaadhay xilli maxaan idhaahdaa ay shirkadihiiba ka caagaan, cidba tegi weydo meesha oo tii tagtaaba dee jackhammerka uu ka jabayo. Dowladda Somaliland ayaa markii dambe tallaabo qaadatay. Tallaabaduna wuxuu ahaa in hawshaa lagu fuliyo ciidamadeena iyo hay-adan Halo Trust ay ka caawiyaan shirkadaas oo dhagaxa lagu fuliyo, maxaan idhaahdaa, loo adeegsado walxaan qarxa. Markaa taana waa lagu guulaystay, 2 weeks baa lagu jiray, waa lagu guulaystay. Sanadkii waa la xidhay, maxaan idhahdaa, bilowgiisii. Beebkaas inaga dhamaystiran Geedeeble ilaa Hargeysa. Waxyaabaha u dhiman waxa weeyaan, waana la tijaabiyey, 50% in gaadhaysa, tijaabaduna uu ka baxay. Waxa u dhiman maanta waxa weeyaan waa shaqooyin finishing works oo dhammaystira, shaqooyin yaroo xaalxaala. Magaalada gudaheeda markaynu nimaadno waa laba mashruuc. Mashruuca shirkadda Coca-Cola ay naga taageertay oo mashruuc maanay mashruucaasoo bilaabmay iminka gebagebe ku dhow, oo ah kan taangiyadan uu xusay guddoomiyu laga sameeyey hareeraha magaalada, hadday noqoto xaafadda Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Koodbuur. Kaasi isaga iminka wuxuu ku dhow yahay waa gebagebo oo beeb iyo wuxuu ahaa iyo in la sameeyo kaydadkaas. Waana marka loo mashruucan kale mashruuc bacadiisu yar tahay, laakiin mashruuca weyne magaalada badankiisa ay tahay inuu daboolo ama weelkii ay wax ku cabi lahayd uu siiyo. Markaan leenahay distributionka, marka waa wixii wax lagu cabi lahaa in la hela dee biyaha gaarsiin lahaa magaalada. Waa mashruuc ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, gaar ahaan bangigeeda loo yaqaano KfW, bangiga horumarinta Jarmalka. Mashruucaasoo dhagax dhigiisu ahaa berigii dhaweyd ee maxaa March, xildhibaanada qayb badan oo kamid ah nala joogtay markii ay nala joogeen waftigii Jarmalka ah. Wuxuu ahaa qorshihiisu in la dhiso 162 kilomitr oo dhuumaha biyaha qaada oo magaalada gudaheeda ah, afar kaydoo waaweyn oo laga kala sameeyo degmooyinka halkan kaydka weyn ee China ay biyuhu kusoo dhacayaan, Maxamuud Haybe oo halka la yidhahdo iskuulka Manhal, iyo Axmed Dhagax halka Alhuda la yidhaahdo, iyo Gacan Libaaxa oo iyadana aan baryo dhaweyd ka shaqayn jirnay. Aanu halkaa afartaa kayd la samaynayo. Waxaa wehelinaya aanay dowlad ahaana dee mas-uuliyadda inaga saaran tahay markaa tijaabeyn noo ah, waayo waxaa dhici jirtay, waxaa laga yaabaa in kontaragyadeena cid loo dhiibo. Iminka shirkado Jarmalaa fulinaya, laakiin shirkadihii Jarmalka cidda waraaqahooda saxeexaysa, waraaqaha ula tegi lahaan bangiga horumarinta Jarmalka, waxa weeyaan qaybtan biyaha iyo maxaan idhahdaa liquid waste ama sanitationka waxaa ka mas-uula wakaaladda biyaha Hargeysa, qaybta kalena wasaaradda beeraha ka mas-uula. Marka waa mashruuc madahaan inagu ah taxaddi ilaa intay leeg baynu wax maamuli karnaa amba wax laynoo dhiibi karaa dhinaca kale marka laga eego, oo u baahan markay sidaa tahay u baahan in ummaddu ay ka wada shaqeyso iyo hay-adaha qaranku, shaqaduna ay noqoto waxa muhiimka ah.
Shaqada lafteedana aan cidna laga baryinaya. Marka waxa weeyaan hay-adaha qaranka waxaa loo xil saaray shaqa inay qaranka u qabtaan. Hay-adii la fulin weyda markaa dee lala xisaabtamo oo lagu yidhahdo maxaa de waa sidee wax aanay noqon wax wakaaladdu iska leedahay. Wakaaladdu ma waa mashruuc ummaddu leedahay. Marka saa loo fahmo, ama wax maareeya wakaaladdu iska wadato ama wakaaladda biyo iska wadato, wax ummaddu leedahay loo baahay nin walba xil ka saaran yahay, loo baahay in la fuliyo. Qodobkaas in fariintu ayaan kaa noqoto.